Raaskambooni, Raas Caseyr inta ka dhexaysa yuhuudka lagu arkana wixii ku dhaca asigaas ku dhiga gacnaha cilaan nooma saara.
Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland dhowaan ay ka heshay Israa'iil ayaa waxaa lagu dhigay tuulada ciyaaraha, waxaana ka soo qaybgalay culimaa'udiin fara badan, si la mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed oo horkacaya banaanbaxan ayaa waxa ay ka hadleen fagaarihii la isugu soo baxay, waxayna baaq u direen dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu baaqeen inaan gebi ahaanba la kala jebinin midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena dhulka Soomaaliyeed aan la kala goynina.
Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimanka yararka hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma aha, niman dhalinyaro lasoo aruuriye waayo. Ee ragga culummada oo ajillada oo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta qaladka la isku fiirsan.
Culummada Soomaaliyeed waxay af dheer oo aan leexleexad lahayn ku caddaynaysaa ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqal Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen ay ku dhibaateysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay, baaqna u diray dadka reer Somaliland oo ay ugu baaqeen in midnimada ay ilaaliyaan.
Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana yeelima. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana waa yaasna. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaana yeelima.
Si la mid ah qaar ka mid ah amyaamyada Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq u direen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay dhammaanba ugu baaqeen in ay ilaaliyaan midnimada.
Dadka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan, diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin isku dayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, practical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican adduunka lagama sheegin.
Sanuuniyadda Israa'iil damaceeda guracan ee ay doonayso masiibada ka jirta uu xasuuqa uu ka sameeyey Gaza iyo Falastiin inuu Soomaaliya u soo raro, waa diidnay, mana ogolin. Dhaqanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxay quluubtoodu midaysay cadowga ku soo duulaankii uu ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddeeda, midnimadeeda iyo karaamadeeda.
Gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somaliland yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayay oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somaliland ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmaddu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ka mid yahay banaanbaxyo dhowr ah oo ka dhacaya caasimadda, kuwaasi oo looga soo horjeeday Iskudayga ay Israa'iil ku doonayso inay ku aqoonsato maamulka Somaliland. Diirshe, warbaahinta SBC, tuulada ciyaaraha magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.